Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ee qabsoomidda doorashada Soomaaliya ay ku bixinayso lacag gaaraysa 15 milyan oo dollarka Mareykanka ah, taasoo loo qoondeeyey dhinacyo kala duwan oo amniga ugu horeeyo. Danjire Swan ayaa sheegay in Qaramada Midoobay iyo guud ahaan beesha caalamka ay ka go-an tahay taageerada dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha oo lagama maarmaan u ah hirgelinta doorashada golayaasha heer federaal ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in beesha caalamku ay gacan ka geysanayso hirgelinta heshiiskii ay magaalada Muqdisho dhowaan ku gaareen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa maanta hadalkani ka jeediyey kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen wakiilada beesha caalamka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ay weheliyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ugu horeyntii kulanka ka hadlay ayaa wakiilada beesha caalamka waxa uu la wadaagay sida xukuumadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay uga go-an tahay hirgelinta heshiiskii Khamiistii ay ku gaareen magaalada Muqdisho hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya oo muddo ku muransanaa hanaanka doorashada dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo sharaxaad ka bixiyey qodobada looga hadlay kulanka wakiilada beesha caalamka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay Muqdisho ku yeesheen ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada iyo xukuumadduba ay beesha caalamka ka dalbadeen in ay gacan ka geysato dhinacyada dhaqaalaha, howlaha amniga iyo farsamooyinka kale ee fududeynaya qabsoomidda doorashada dalka.
Shirka maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka qayb galay madaxdii shirka ka qayb gashay ee ay ugu horeeyaan madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo dhan ee Soomaaliya jooga. Runtii waxaa aad looga hadlay marka ugu horeysa ay beesha caalamku ay hambaliyeysay heshiiskii la gaaray iyo guud ahaan natiijadii ka soo baxday shirkii Khamiistii ee dhammaaday ee madaxdu halkan ay ku lahaayeen muddadii toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay inay hadda diyaar u yihiin iyagoo muwaafaqa inay bilaabayaan hirgelintii heshiiska, islamarkaana ay kulamo joogta ay yeelan doonaan, ayna ka go'an tahay sidii dalka doorasho dhaqsiya loogu qabsan lahaa. Waxa uu ka codsaday dhinacooda caalamka in ay garab istaag sameeyaan oo dhinaca dhaqaale iyo farsamo dhinac kastaba ay garab ka siiyaan sidii heshiiskaas loo hirgeli lahaa. Wakiilada beesha caalamka iyo madaxdii kale halka ka hadashayba, madaxduna waxay ayideen oo ay ka hadleen sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada oo dhan hadalkii ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay in ay laga maarmaan tahay taageerada beesha caalamka. Wakiiladii beesha caalamka ee hadlay oo ugu horeeya wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador Swan, waxay ballan qaadeen in ay gacan ka geysan doonaan geedi socodka. Waxa uu sheegay in horeyba ay u qorsheeyeen in qiyaastii ilaa 15 milyan oo dollar ay ugu talagaleen lacagta doorashada, laakiin haaf ka mid a ama qayb ka mid a ilaa 7 milyan xitaa horey ay diyaar u ahayd, haddana la doonayo in hawshaas la bilaabo. Marka way sii socon doonaan dhammaantoodna. Waxaa la isku raacay in doorashadii la dardargeliyo oo ay ugu horeyso qodobadii ugu horreeyey ee la doonayay in la qaato ay ka mid ahayd guddiyadii la magacaabayey dhammaystirkoodii oo ra-iisul wasaaruhu muddo gaaban maalmo gudahood uu ku xalinayo.
Madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ku weheliyey kulanka uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in beesha caalamku ay gacan muuqata ka geysato hirgelinta iyo fududeynta doorashada dalka. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.